Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya dagaal culus oo ka dhex qarxay Siciid Deni iyo kooxdiisa Aranjaan, baarlamaanka Puntland oo diiday muddo kordhin uu dalbaday Deni, xaalka Puntland oo qasan, ciidamo gadoodsan oo la wareegay xarumo muhiim u ah Puntland, iyo Deni oo qarka u saaran inuu waayo xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dagaal culus ayaa ka dhex qarxay Siciid Deni iyo kooxdiisa Aranjaan xilli xaaladdu meel xun ay marayso. Puntland mar kale waxay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo isla gudaha maamulkeeda ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa daafuray tababar loo qabtay golayaasha deegaanada doorashada ku yimid iyo arrimaha dimuqraadiyadda, kaasoo lagu qabtay magaalada Garoowe. Khudbad uu madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey ayuu si weyn ugu duur xulay una bahdilay xubno ka tirsan kooxdiisa Aranjaan ee ay hadda kala irdhoobeen, islamarkaana xabaddu ay isugu jirto. Madaxweyne Deni ayaa yidhi koox gaar ah oo wada socota ma maamuli karaan Puntland. Waxa uu intaas ku daray, waxaa jira dad siyaasadda usoo gala in ay ka shaqaystaan, waxaana ka digayaa kuwa usoo gala inay siyaasadda ka macaashaan, ha furtaan shaqooyin gaar ah iyo ganacsiyo. Hadalkan ayaa ah madficii ugu horreeyey ee Deni ku rido kooxdii la shaqaynaysay xilligii uu u baahnaa ee ololaha doorashada Puntland ku jiray sanadkii 2018 ee kooxda Aranjaan. Xildhibaan Cali Xoosh ayaa bilaabay weerar ka imaaday ee kooxda Aranjaan, waxaana uu marsii horreysay Deni ku tilmaamay nin iimaankii ka tegay, sida uu wax u doonayana aysan u soconaynin. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa kooxda Aranjaan sidee midoogii iyo sidoo kale heshiiskii ay la galeen Siciid Cabdulaahi Deni ay u suurtageli doontaa. Waxaa muuqata hadda in wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Abgaal uu doonayo xilkiisa inuu sii haysto ilaa la gaarayo wakhtiga uu liis doorashada ku dhawaaqayo, maadaama aanu saaxiibo hoose damiciisa ka qarin, iyadoo taasina caqabad weyn ay ku noqotay Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama isla wasiirkiisii maaliyadda uu xilka madaxweynaha Puntland soo sharxi doono. Toddobaadkan ayuu madaxweynahu xilka ka qaaday Cabdiweli Saad, wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha iyo wasiir dowlihii madaxtooyada oo labaduba xiriir dhow la lahaa Maxamuud Shiddo oo farxad hoolka baarlamaanka la ilmeeyey kadib doorashadii Siciid Deni. Sidoo kale waxaa shaqadii baneeyey Cabdiweli Timacadde oo ka mid ahaa kuwa ku xiran Aranjaan. Waxaa la filayaa in toddobaadyadan ay sii xoogeystaan dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay shirkadii siyaasadeed ee la wareegtay Puntland 2019. Ugu dambeyn, marka la eego damaca kala duwan ee ku jira kooxda Aranjaan, waxaa la isweydiinayaa sida Puntland u ekaan doonto 2024, maadaama geedkii Aranjaan beereen 2019 la arkay waxa uu dhalay, isla ayagiina uu ka dhex qarxay dagaal culus, taasoo ku muujinaysa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda u muuqda inuu wajahayo dagaal siyaasadeed weyn oo uga imaanaya dhanka maamulkiisa gudaha ah iyo kooxdii ee dhistay isaga ah ee Aranjaan. Xog kale ayaa tilmaamaysa in Siciid Deni uu qorsheynayo in xilka qaadis uu ku sameeyo mas-uuliyiin dhowr oo Puntland ka tirsan, maadaama arrintu fashil weyn ay kusoo dhammaatay iyo in dagaalka ugu cuslaa isayso ka dhex qarxay Deni iyo kooxdii isaga dhistay. Aranjaan si kale haddii loo fasiro waa kooxda ugu awoodda badan siyaasadda Puntland, waxaana dhowr jeer ay dhiseen madaxweyneyaal maamulkaas soo maray oo ugu dambeeyey Siciid Deni. Waa ganacsato aan markasta eegin danta Puntland balse eega dantooda, balse maanta iyaga ayaa qoorta isugu jira oo isxaaluufinaya. Dhinaca kale, baarlamaanka Puntland ayaa diiday muddo korin uu dalbaday Siciid Deni xilli uu ka xanaaqsan yahay muddo kororsiga ay sameyseen dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaana isha lagu hayaa tallaabada uu qaadi doono Siciid Deni, sida uu ka yeeli doono waxyaabaha socda. Dowladda Soomaaliya ayaa ka aamusay muddo kordhintay halka sanaha sameyseen afarta ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, marka la eego in baarlamaanadooda ay ku amreen wax ka beddelka dastuuradooda. Dowladdii hore ee Farmaajo oo joogtay ayay Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay sameyseen hal sano oo muddo kororsi ah, taasoo aysan cidna ka daba qaylin. Balse dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hal sano loogu daray muddo xileedkiisa, taasi oo soo kicisay indhaha siyaasiyiin badan ay ku soo jeedeen Axmed Madoobe oo reer Jubbaland ah, taasoo xaaladda cakirisay. Iyadoo taasi la wada ogaa ayaa haddana waxaa isla shalay hal sano oo muddo kororsi ah sameysay Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, taasoo ay dad badani sii cusleeyeen xaaladda muddo kororsiga ee maamul goboleedyada.
Hadda waxaa la wadaa ama la wada eegayaa tallaabada uu qaadi doono Siciid Deni, madaxweynaha Puntland. Isagana ma samaysan doonaa hal sano oo muddo kororsi xafiiska uu kusii joogo, mise doorashada ayuu u diyaar garoobi doonaa? Waa dood ka taagan maamulka Puntland. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta dowladda federaalka ay uga aamusan tahay arrimaha dowlad goboleedyada, mise iyada ayaa dooneysa in 5 sano ka dhigato oo qarankanna laga dhigo mid muddaxileedkiisa 5 sano min heer federaal ilaa heer dowlad goboleed. Siciid Deni baarlamaanka guddoomiyaha ninka u ah ee ninka la yiraahdo Abwaanka ayuu u geeyey qorshaha muddo kororsiga halka sano ah oo Puntland 6 sano looga dhigayo, balse waxaa diiday guddoomiyihii baarlamaanka, taasoo xasaradaasi horisay. Puntland hadda xaaladeedu way qasan tahay, waxaana jira ciidamo gadoodsan oo kasoo baxay furimaha dagaalka, kuwaasoo la wareegay xarumo muhiim ah oo ku yaala maamulka Puntland, sida kasamyo lagu qaado canshuuraha iyo xarumo kale oo waaweyn oo Puntland ay leedahay. Ciidamadan ayaa ka gadoodsan muddo kororsiga Siciid Deni uu damacsan yahay iyo in muddo 2 sano ah aysan qaadan wax mushaar ah, iyagoo ku doodaya in tallaabooyin cad ay qaadi doonaan haddii aan loo soo jawaabin. Ciidamadan ayaa hadda waxaa loo diray saraakiil ku dhadhow Siciid Deni, iyagoo u ballan qaadaya mushaarkooda in la siinayo, dibna ay ugu laabtaan xarumahooda. Waxaana hadda Puntland ka taagan jahwareer siyaasadeed oo weyn iyo in Siciid Cabdulaahi Deni uu hadda xal iyo maaro u laayahay waxyaabaha kusoo fatahay. Deni oo u diyaar garoobay dagaalka dowladda federaalka ayaa isla gudaha maamulkiisa looga kiciyey dagaal kale oo siyaasadeed oo xaaladda meeshii ugu xumeyd gaarsiisay. Deni wuxuu hadda qorsheynayaa in isbeddel weyn uu ku sameeyo mas-uuliyiin xilal ka haya dowladdiisa oo u badan kooxda Aranjaan iyo taliyaal hogaamiye ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, Siciid Deni ayaa hadda qarka u saaran inuu waayo xilkiisa madaxtinimo ee Puntland marka la eego khilaafka siyaasiga ee ka taagan maamulkaasi iyo in odayaasha dhaqanka ee Puntland aysan ku qanacsanayn hab hogaaminta Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay dhowr jeer oo kala duwan sheegeen odayaasha dhaqanka in Deni uu ku fashilmay mas-uuliyadda culus ee Puntland, waxayna si cad u sheegeen inay qorsheynayaan xilka qaadidiga oo lagu sameeyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.